Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, soo dhowaada, maalin wanaagsan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Waduxaa walleyli idaa sajaa, maa wadacaka rabuka wamaa qalaa, walilaakhiratu khayrun laka min aluulaa, walasawfa yuctiika rabuka fatardaa, alam yajidka yatiiman faaawaa, wawajadaka daalan fahdaa, wawajadaka caa'ilan faaghnaa, faama alyatiima falaa taqhar, waama asaa'ila falaa tanhar, waama binicmati rabbika faxadis. Sadaqa Allahu alcadiim. Aad iyo aad baan idin salaamayaa, galab wanaagsan meel walba oo ay iga daawanaysaan oo magarasa caalamka ka mid ah. Dhammaantiin soo wada dhawaada barnaamijkeenii falanqaynta ayaan toos u gelaynaa. Maanta miiska dhowr qodobo waaweyn baa inoo saaran oo culus. Dhowrkaa qodob baan dul istaagaynaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Fadlan barnaamijka like iyo share iyo comment intaba ku qabo, siina gudbiya barnaamijka. Soo wada dhawaada dhammaantiin, xaqudar kordhan way. Waxaan ka hadli doonaa qodobka koowaad, hadalkii Garaad Xormadle, Garaad Magarasa Jaamac uu jeediyey baa ka hadli doonaa, yar dul istaagi doonaa, maadaama hadalkaas uu beesha Garxajis kula hadlay. Waxaa kaloo aan samayn doonaa dhowr qodob kaloo iyaguna muhiima iyo arrintii oo fareen oo isaguna shaqa cusub aynu magaranaysaa ee caawa qaban doona ayaa isaga iyo xogtaan rasmiga idin hayo ayaan idiin sheegay. Xog badan baa maanta idin haya, xog badan baa soo ururiyey, ilaa maanta waa maqnaa. Xog saxaan idin haya maanta. Mar walbana xog saxa halkan ay ka dheehataan iyo wararkii ugu dambeeyey ee saxda ahaa. Fadlan barnaamijka sii gudbiya oo sii share gareeya, dhammaantiin sii gudbiya. Aad baan idin salaamaya. Love iyo like na saar, love saara muuqaalka, love saara. Meesha love-ta laga saara mataqaanaa miya? Love saara way. Horta hadalkii garaadka waxaan kaga jawaabaya. Garaadku waxa uu yidhi Isaaqa idinkaa u talin jiray. Waa run, Isaaqa 1700 buu ahaa Suldaan Cabdilaahi markii magaranaysa. 1700 baan u talin jirnay, 1700 Soomaali oo dhan. Horta garaad halkaa waan yara saxaya, Soomaali oo dhan baan u talin jirnay, siib ahaan reerka yare sharunshuurka ama reerkan masaakiinta Hargeysa nala yaala, ilmo Hoole ama ilmo magaranaysa, ilmo Muuse Qamuunyo, annagaa u talin jirnay. Waa run. Taariikhda dee suldaanka guud ee Soomaaliyeed ama suldaanka guud ee Somaliland, suldaanka xilliguu talin jirnay 1600 bay ahayd, 1600 baan talin jirnay. Marka rag taariikh badan le baan nahay. Namada ammaanina kulley de wixii aan ahayn unbaad sheegtay, waad ku mahadsan tahay mar walba taariikhdeeda inaad si saxa u sheegto. Annaguna magaraas kaama suugi mayno, nin ragaa tahay. Xaashee nin liibi kaa xisjiixmayu waa yaab. Ninka ragga ah markuu hadlayo cid walba taariikhdeeda waa inuu sheegaa. Likulli dii xaqin xaqahu, qof walba xaqiisa waa inuu siiya. Garaadkana arrintaas marar badan baan ku arkay. Garaadku waa mahadsanyay 100,000 oo jeer, waan u mahad celinaynaa. Waa runtaa, reerahan annagaa u talin jirnay, reerahan yaryar annagaa u talin jirnay. Reerihii aan u talin jirnay iminka wadamo badan oo iminka dee xilligii magaranaysa la dhegeysan jiray, iminka Roman Empire-kii oo kale, dowladihii caalamka ka talin jiray oo dhan iminka lama dhegeysto. Marka xaaladda iyo waqtigaa isbedelayoo waa waqti laangaabku taliyo ama reeraha yaryar ee bahayi doorku ay taliyaan bay noqotay. Waana de wax magaranaysaa caalamka oo dhan baa nagala siman arrintaas, oo reerihii ugu yaryaraabaa imika talinaya. Mijihii baa taliya, mijihii. Anigoo 1600 suldaankaygu talinayay ayaa imika tale lay diiday oo magaranaysa ani mijaa noo talinaya. Marka waxa weeye waa waqtigaa iska wata waxaas, garaad waqtigaa iska wata. Waxaan soo celin doonaa xukunkii dadka aan xukumi jiray, waxaan soo celin doonaa boqortooyadii, waxaan soo celin doonaa saldanadii xukumi jirtay bahay doorka yaryarka ah ee Hargeysa fadhiya. Anaana u talinaya, adiguna waxaa u talaysaan inta kale bahay doorka. Wixii buuraha saarnaan jiray waa garanaysaan, wixii buuraha ay ka soo dejiseen dib u saara, wixii magta sakarada ka qaadi jirteen maxaa ka qaada, ka qaada. Maxaa kuwii magta sakarada waa laga qaada, waa loo talinaya, waa loo talinaya, waa loo talinaya, lama daynayo. Wixii ay u talin kartaan Dhulbahantu waa idin fasaxay, u taliya reerihii yaryaraa ee meelahaas buuraha qaar saarnaayeen, qaar magta sakaarada laga qaadi jiray. Si wanaagsan baa loo garay, waxba lama sii faahfaahiyo halkaas. Inta qodobka intaasna wixii ay u talin jirteen Dhulbahanta u taliya. Bahay doorka yaryar ee Hargeysa fadhiyana aniga igu daanaa suldaano ah, anaana u talin jiray weligoodba. 4K iyo magaranaysaa reerkan kale magaranaysaa ilma Muuse Hooley anaa u talin jiray weligoodba, anaana u talinaya imika, anaa u talinaya, taladaydaanay aqbalayaan. Soo ma garan? Waayo boqortooyadii dib bay usoo noqonaysaa. Waa run dee, Ingiriis bay waxba lagama dhegeysto. Ingiriis oo ahaa boqortooyadaana ceedu sii shargaray barnaamijka, Ingiriis oo ahaa boqortooyada ceedu aanay ka dhicin ba imika lama dhegeysto. Marka xaaladda iyo waqtigaa keenay, change-igaa keenay, laakiin waxa way isbedelayaan maamulkii iyo nidaamkii iyo hogaamintiina waan soo celinaynaa. Garaad, waa runtaa, waxay tiri ninaan demokarasi wax talin jira markuu taliyo, nimaan tegi jirin baa tegaya. Waa runtaa.
Oo nin dee magaranaysa aan waxba dee dadkii talada aan ahaan jirin ee talaqabeenka ama geeleyda aan ahaan jirin oo suldaan weligood soo marin oo weligoodba talin, hadday taliyaan dadku way ku kala yaacayaan. Marka sidaa garaadku uu sheegay, waanu magaraysaa qabanaynaa nimankaas, taladana waa ka wareejinaynaa, ummaddana waan ka qabanaynaa, annaguna waan iska qabanaynaa, annagaana u talinaynaa. Saaad sheegtay mahmaahda aad baan uga helay maanta garaadku sheegay, uu yidhi islaantii tiri anaa talinaya doorkan, anaa talinaya bay tiri islaani. Suu yidhi bal taliyo awrkii magaraysa la raranayay baa reerku ku guurayay ayay gowracday. Markii dambena waa tiri maxaa soo warayay, yidhi dee taladaba soo waraysa. Marka garaadka hadalkaa ha layga gaadhsiiyo, fariino waa qaan gaadhsiiya, daaqadda ugu tuura. Garaad, waa kaaga mahadcelinaynaa inaad tiri raggii talin jira waa inay taliyaan, salaadiintii iyo dadkii magaraysa weligoodba talin jiray ee taariikhda ku suntanaa ee taariikhda historiga Ingiriiska laga soo helayo, madaxafiyada waaweyn laga soo helayo, inay dib u taliyaan weeyaan buu magaraysa garaadku. Garaad, arrintaa waa talinaa, waa ballan weeyaan. Nimankanna ummadda Soomaaliyeedna waa ka qabanaynaa, heege iyo shurunshuur iyo waxay caga ku wataan dad ummadda waa ka qabanaynaa. Magaranaysaay annaguna waa iska qabanaynaa, taladana waa la wareegaynaa. Garaad, waa intaas, intaasaan leeyahay. Way waxa weeye raggii idinkuna waxaa u talinaysaan kuwii buuraha saarnaan jiray. Garaadka kuwii magta sakaarada laga qaadi jiray waa loo talinaya, kuwii buuraha saarnaan jiray waa loo talinaya. Hadalkaygu waa la fahmaya filaya, hadalka suldaanka si wanaagsan baa loo fahmaya. Idinkuna wixii ay u talin jirteen waa garanaysaan oo u taliya. Xataa imika idinka soo qaban maayo, odhan maayo ha u talin, anaa u talinaya. Waxba la wareega, la wareega, la wareega, u taliya idinku, u taliya, idinkaa idinku wareejiyey, waa idinku wareejiyey. Waxa weeye ragga iyo dadkaaba idinkaa idinku wareejiyey, u taliya, si wanaagsan ugu taliya. Qofkuna hadduu talinayo si wanaagsan oo qawaamad leh oo wanaagsan waa inuu dadka ugu taliyaa, iyo dalka iyo dadka iyo diintaba intaba waa inuu si wanaagsan ugu taliyaa. Garaadka waxaan leeyahay, garaad Jaamacow, u tali adigu wixii meeshaa saarnaan jiray, adaan kugu daayay. Inta waqooyiga taallana anigaa Ilaahayga weelay, anigaa maga suldaan u ahaan jiray, anaa u talin jiray 1600 taariikhda Ciise hortii baan u talinay, Ciise hortii baan u talinay. Ballan waxaa igaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa igaa, taariikhdayda way qoran tahay, been ma sheegayaan, taariikhdayda way qoran tahay. History repeat itself, التاريخ تعود لنفسها. Taariikhdu yada ayaa magaranaysaa ay halkeeda magaranaysaa ay ku noqotaa, taariikhdu yadaas ku noqotaa, waa la garanaya ciddii talin jirtay. Nimaan talin oo weligii awowgiiba talin oo laba qof u talin oo awowgii suldaan noqon oo caaqil noqon oo jiif caaqil noqon oo boqor noqon ayaa le waan talinayaa. Maxaa taladiis? Taladiis waa uraysa. Waxaan uraya waa taladiis. Waxaa dhacaya Gacan Libaax, buuraha Gacan Libaax, arrinta oo fureenna waan ka hadli doonaa. Oo fureen waxaa iyo raggaas ay samaynayaan waa taladoodii weyn, uraysa weyn. Waa loo talinayaa, waa qasab wey arrintaas garad, waa qasab inaan u taliyo. Anaa u talinaya, sandulaan ugu talinaya by force, sida caadiga ah by force baan ugu talinaya. Sanka u daloola, sankaa u daloola, qof ila hadli karaa ma jiro. Sankaa u daloola reerkaas, anaa u talinaya. Oo fureen waxaan leeyahay, horta ninkii oo fureen shaqo wanaagsan buu hayaa, libaax libaax dhalay. Ninkaa halkaasaan ka salaamayaa, shaqadiisii shan jibaar buu gutay. War ninkaa la shaqeeya, war hoy, ninkaa magaranaysa si wanaagsan ha loola shaqeeyo. War ninkaa magaranaysa ha la maalo, ninkaasi nin baqdan maahe, ha la maalo oo go'aanada uu soo jeediyo waxaasoo dhan la shaqeeya, waa guulaysanaysaan dhammaantiin. Ninkan Faratoon garab istaagini waxa weeye cirkaa loo tuuraya. Ninkaan Faratoon la socon, cidagale nimaan geel lahayn waa cirka u tuur soo maqalsin. Waxa weeye ninkaan la socda, ninkaan daba socda, ninkaasi meelaha uu qabsanayana ku taageera. Qaar baan maqlay leh hay'aduhu isku magaranaysa Hallow Trust ayuu berigii horena qabsaday, Hallow Trust buu ka adagay, Hallow Trust buu ka adagay baa tiraan suma. Iminka wuxuu bilaabaya, dhegeysi wanaagsan, dhegihiinaysiya wataciyaha udunun waaciya buu Ilaahay leeyahay. Dhegihii Allan waaniyey baa waansan. Si wanaagsan ii dhegeysta warya, si wanaagsan ii dhegeysta, way daawanaysaan ama luuqa iga daawo ama shika iga daawo, dhegeysta si wanaagsan dhegeysta. Hadalka suldaanku si toos idin soo gaadhaya maanta, si toos uu idin soo gaadhay. Suldaanku waa xanaaqsan. Waxaan idiin sheegaya hay'adda Hallow Trust buu magaranaysaa oo fareen bartay beri horena magaranaysaa rag buu ka afduubtay. Afduub baad sheegaysaa. Hargeysa waxaa caawa ka bilaabmaya madax jabis, madaxaa la jebinaya, madax jabis baa toos uga bilaabmaya. Madax jabiska waa garanaysaan, ma koonfurtu baa ku taqaana ma filaya, waa lasoo transformation baa lagu samaynaya. Madax jabiska ku taqaaneen koonfur, qof baa madaxa laga jabiyey, ereyga madax jabis baa la isticmaalaya. Caawa cid walba madaxa laga jabinaya, qof uu daynaya oo furayn ma jirto. Waanu soo gelaya, fiidka horuu soo gelaya, labada habeenimo soo gelaya. Waxaas waa jabhadda waxay ku amarsan amar ay ku qabtaa inay dhammaan madaxa ka jabiyaan qof wal oo heega taageersan ama reerkaas shurshuurkaa taageersan ama systemkaas magaraysaa khaayiska ah ee qurmay ee dhikirka ku dhacay taageersan, madaxa laga tooganaya. Annaga runta idiin sheegay, Si toos halkaasaa laga calaamadinaya. Halkaa maxaa loo yaqaana? Waa sujuudda. Qofka ibni aadanka meel magaranaysaa ee dhulka la dhigo, halkaasaa Ilaahay subxana wa taala halkaasaa ugu sharaf badan, halkaasaa laga tooganaya. Diintu waa run, waan ognahay qof muslima in dhiiggiisa la daadiyo iyo in magaranaysaa laahwan cinda Allaahi in adduunka la baabi'iyo waa run. Xadiiska waan garanaa, diinta waanu naqaanaa, kutubta waanu dhiganay, waanu garanaa, diinta waan ka badinaa, laakiin waa daalim weeye. Daalim buu ka hoos jiraan dadkani, daalimka u shaqeynaya. Fadwadaan u hayaa waxa weeye, qof wal oo daalimka taageera waa la dilaya, waayo wuxuu taageeraya system buu taageeraya, halkaasuu ehlunaad ku noqonaya. Waan ognahay muslimka dhiiggiisa lama daadiyo diiniya, waa la garanaya iyo magaranaysa waxa ka soo arooray iyo axaadiista ku soo arooray aayadaha Quraanka ee magaranaysa, man qatala mu'minan mutacammidan fajazaa'uhu jahannam, ilahi leeyahay. Aayadda Quraanka waanu garanaa, isma ayna tirayno, laakiin qof wal oo daalimu shaqeeyaba eeg min baabi tacaawun buu soo gelaya. Wuu caawiyey qofka, wuxuu ku caawiyey dulmigii, maadaama magaranaysa watacaawanu cala albiri wattaqwa ilahi leeyahay, walaa tacaawanu cala alismi walcudwaan baa soo gelaysa. Isamka iyo xadgudubka ay maadaamaad ninkan ku caawinayso, qatli weyn xukunkaas laga hadli maayo, fadwana uma baahnaba. Haddaba madax jabiskii baa bilaabmaya, Hargeysa ka bilaabmaya oo fureen baana madaxa idinka jabinaya. Rag badan baa noo calaamadsan, rag badan oo macaa kuwa Garxajis laftooda ay ku jiraan baa calaamadsan. Okay, odaygii Gaboose halkan ka hadlayay baa maanta. Gaboose horta, Gaboosow, markii horena Mudug baad ka timid. Gaboose, anaa runta idiin sheegaya, horta nin si fiican ku yaqaanaan anugu waxna maad soo baran, shahaadana ma haysatid, been dadka waxaad ku haysataa, mingis baad ku haysataa. Ninkii la odhan jiray, sii share gareeya barnaamijka, maxaa naga daawanaysaa? Share gareeya, gacmaha alla idinla jiray, sii gudbiya barnaamijka, gaarsiiya meel. Gaboose waa team hooley. Horta ninkan waa hooley. Waxa weeye wuxuu soo bartay mingiska iyo sixirka ayuu yaqaanaa. Siyaad Barrena mingiska uu tumi jiray. Markii dambena Mudug baa laga keenay. Reer halkana ayaa iyagu dadka soo qabsado ku idhaa nagu soo biira. Reer halkana ayaa dee iyagu wax walba ku dhigay oo dhanay waa aqoon-yahan oo reerkii kusoo daraya, hadhowna qaylinaya. Gaboosow, markii horeba reerka maad ahayn, nin Mudug ka yimid baad ahayd. Waxbana alliya waxaad aad magaranaysaa aad sheegaysaan adeer waxa kama jiraan. Mingiskaana tuntaa, waxaanan kugu ballamiyey oo fureen ragga halkaa laga calaamadsanaya ayaa aad ku jirtaa, waayo maba tiidba maca bahay door baad ahayn adugu, bahay door baanad maca ahayn. Waxaad tahay reer Mudug baad tahay, Mudug baad ka timid. Nimankaa Majeerteen baa qaybna Habargidir baa magaranaysaa ay sheegtaan, qaybna Majeerteen bay sheegtaan. Qaybtaasaa tahay, mingiskaana tuntaa. Wax alliya waxaad qoonood leedahay ma jirto. Anigu si fiican baan ku aqaana, anigu si wanaagsan baan ku aqaana. Dadka aqoonta lagu soo meerismaya, aniga aqoonyahan master degree baan haystaa, master degree ayaan haystaa oo MS ma garanaysaa, MBA baan haystaa, ma garatay? Aniga aqoon igu hanjabi kari maysid, aqoon baan leeyahay.